Haddii aad tahay qof hami sare kale barashada kombyuutarka, waxaa jira barnaamijyo badan oo ay muhiim tahay inaad barato. Barnaamijyadaas muhiimka ah waxaa ka mid ah inaad barato mid ka mid a barnaamijyada loo yaqaano word processingka. Inkastoo barnaamijyada word processingka ay badan yihiin oo ay kala duwan yihiin, barnaamijka Microsoft Word ayaa ah barnaamijka ugu caansan, ugu tayaysan, dadka dunidana ay bartaan inta badan. Anigoo aad ugu faraxsan inaan noqon doono hagahaaga iyo barahaaga koorsadan Microsoft Word, waxaan koorsadan kugu tusin doonaa wax walba oo ay tahay inaad ka fahanto Microsoft Word. Waxyaabaha aad ku baran doonto koorsadan muhiimka ah ee Microsoft Word waxaa ka mid ah sida aad dukumiinti cusub u abuuri lahayd, sida aad dukumiintii horey u jiray usoo furi lahayd, sida aad u save garayn lahayd, sida aad qoraal ugu qori lahayd, sida aad u tiri lahayd, sida aad wax uga bedeli lahayd una qurxin lahayd qoraalkaaga, sida aad dukumiintigaaga ugu soo darsan lahayd table, sawiro, icons, shapes, smart art, charts iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaan sidoo kale ku tusin doonaa sida aad dukumiintigaaga password ugu xiran lahayd, sida aad uga furi lahayd, sida aad dukumiintigaaga wax uga dhex raadin lahayd iyo waxyaabo kale oo muhiima oo ku saabsan Microsoft Word. Waxaan aad u hubaa inaan koorsadan waqti badan ku bixiyey oo aan ka fikiray sida ay u noqon lahayd koorso uu qof kastaa fahmi karo, sida ay u noqon lahayd koorso qofka raba inuu Microsoft Word barto natiijo uga keeni lahaa. Waxaan aad uga taxadaray oo aan aad u qorsheeyey sida casharadan ay noqon lahaayeen. Haddii aad iska diiwaan geliso koorsadan, waxaad baran doontaa waxyaabihii aan haddeer kaaga sheegay Microsoft Word iyo waxyaaba aad uga sii badanba. Sidoo kale waxaad geli doontaa imtixaamo tijaabooyina oo aad isku tijaabin doonto heerka uu la eg yahay waxyaabaha aad ka fahantay koorsadan. Haddii aad ku guulaysato imtixaamadaas, waxaad Alla idankii heli doontaa shahaado caddaynaysa inaad ku guulaysatay, baraatikaysay, tijaabisay, islamarkaana dadaal iyo juhdi aad gelisay koorsadan. Waxaan aad ugu farxi doonaa inaad iska diiwaan geliso koorsadan, waana rajaynaya inaan kugu soo dhoweyn doono. Waxaan runtii hubaa inaadan marna ku khasaari doonin koorsadan haddii aad tahay qof raba inuu barto barnaamijka caanka ah ee Microsoft Word. Magacaygu waa Maxamed, halkanna waa IM Academy. Waan ku faraxsanay inaan kugu soo dhaweeyey koorsada Microsoft Word.